War aniga tinta weligii waan jirin jiray, wax igu mashquulana ma arkin. Walka qoto qooti nala wareejinayana ii daayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanigu Dirsa YouTube-ka daawanaysin oo Dirsa Sharcabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusubtahay. Fadlan ku cusubtahay YouTube channelka, subscribe share, videogana like sar. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baa inoo hayaa. Videogana waxa weeyaan waa se gareys baan walaahi. Hees waxaa jirtay uu qaaday, maxaa la dhahdaa, Sharma Boy. Uu lahaa Sharma Boy waa wiil geesi. Ha, heestii gabdhihii ku jiray, macnaha tii Farxiyo Kabayare oo ekeed ee timaha xiirnayd iyo gabadhii kale ayaa xaan kusoo qoray iminka. Gabdhihii heesta la soo qaaday Sharma Boy oo dacwo ka ah adu dadkii dagaash kasoo wada bixiyo dhan mamalinayaa. Markaa bal handaawana waxay leeyihiin, manaa Farxiyo Kabayare maxay leedahay markaa iminka?
Tinta waxaan ka jartaa markii ugu horeysay horta waxaan ka jartay Somaliland.
Okay, markii ugu horreysay laantii ka jaratay.
Markii labaad waxaan ka jartay Garowe.
Markii labaadna Garoowe.
Markii saddexaadna Kenya.
Markii saddexaadna Kenya.
Aniga tinta weligii waan jirin jiray, wax igu mashquulana ma arkin.
Laakiin su-aashaan isweydiinaya waxa weyn, marna isla caadiga u tagtaa mise guriga dhexdaasa Kenya oo lagaga xiira? Maxaad gafeen manaa dee way yar adag tahay ma adoo gabadh inaad reysa tagto ku tiraay dhinacyada waxaa ka dhigtaa eber, korkana two. Manaa way yar adag tahay ma. Marka waxaa la inay xaafadda dhexdeeda ku dhex xiirto.
Meel lagu mashquulo wax Xamar baa arkay kow iyada ay ah.
Kuwaan la soconow, gabadhan waxaa casxilani timaa way xiirantay, manaa timo male, anaa ka timo badan. Tan kalena norbeskayd baan malaa haysta dhexdeeda. Haa, aduu inkastoo dee saa loogu rudhufanayay, laakiin waa iska normal iyadu.
Fiiri, tinta anigu ii jirantay soo maaha? Haddaan jirta anaa jacaylkayga ku jirta soo maaha? Waana jeclaa. Mideeda kale, markaa aniga nin iyo naag igu sheegaysaa, nin ma iyo ee naagan baan hay.
Ka hor haddaan ku yidhahdo intaan goorgarad iyo dirac iyo shalmo soo xidho, anuu naag ma yihiin, nin baan ahay. Malaa waa sidoo kale de intaad timaa soo xiritid surwaali kara soo xidhan tiraa, ka waran, anu nin ma yihiin, garanaysa, naag baan ahay. Waan ognahay inaad naag tahay, laakiin sidii rag oo kale unbaa timaa xiratay baan ku nidhi anugu waa anu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawayaal, Carabi waaye. Maanta yaana ag joogo mataqaanaa fanaan, laba fanaan kala kacsan ana ag joogaan.
Ya salaam.
Anaa Oziliyo Sihaam.
Iyo Sihaam.
Arrin kaloon ogeyn baxaan ka soo baxday baa labada gabdhood waa fanaaniin baba anu mooday inay faanin yihiin. Mise kuwii sidii Durdur Media oo kale. Gabdhaha ugu qurux badan leh, gabdha walba soo fadhiista Durdur Media waxaa la odhan jiray gabadha ugu quruxda badan leh Soomaaliya, gabadha ugu quruxda badan leh Banaadir, gabadha ugu quruxda badan leh xaafadaha laanta maxayga. Iminkana waa sidoo kale de, kuwana waa fanaaniin. Hadda fanaaniin maaha, eegata fanaaniin maaha, laakiin waa la iska leeyahay, waa fanaaniin baan umalaynaya anu.
Welcome.
Gabdhihii fanaaniintii reer Jubbaland.
Abbaay. Magaalada jabtaa u kacsan waa, magaalada jabtaa u kacsan waa, maasha Allah dhaa dadweynu jabtaa magaalada u shidan waa Xamar naara aa soo gaaraya mala labada.
Okay, waxaa idhahdaa ninkan muxuu carabsi ku bixiyey? Misaga cad bay wuu carab leeyahay. Okay, imka fahmay.
Maayo.
Waya noo soo gal video. Aad baan kaaga mahad celinaynaa daawada muuqaalkan sidaa u daawanayso. Xanaan Ozil in the building oo ah fanaanada reer Jubbaland ah ayaa nala joogto. Waxaa sidoo kaleeto nala joogto gabdhihii Nairobi ugu shidnaa. Hadde waa Sihan.
Okay, gabadhan waa reer Nairobi, markaa sababtaas timaa u xiran tahay. Macnaha anu ma odhanaya gabdhaha Nairobi oo dhan baa timaa xirta, laakiinse adigu marka si loo yar eego, anu waxaan u yar malaynayaa kuwa Nairobi inay kala horumarsan yihiin kuwa wadamada kala jooga, magaranaysa Soomaalida. Macnaha horumarkii caadiga ahaa ee lagu faanayay maaha, ee waxaa ka wadaa way ka yara waalan yihiin badankooda maaha, laakiin 60% ma odhan karaa ama 80, 20 baa caadiya Nairobi baa iska leeyahay.
You're so stupid. You're stupid. Dumb.
Macnaha waa saa aan u aaminsanahay, ma garanaysaa. Haddaad Nairobi joogtid ood fiican tahay, waad fiican tahay. Macnaha qof walba isaga is ogmaa, dad fiican tahay, gabadh fiican baa tahay. Laakiin sidan anigu u malaynayo iyo waxyaabahan ka arko Nairobi dhexdeeda, 80%, 60% baan odhan karaa anu. Kuwa caadiga ah waa 20 ama 40, kuwa kale waa 60 ama waa 80.
Hadde waa Siham Jalaksan. Sam seta xaaladda gabar waaya waa gabdhihii heesta la soo qaaday Sharma Boy, heestii ugu dambeysay ee hadde waxaa waaye ii sheeg heesta magaceed.
Crazy waa heesta, crazy, crazy.
Sharma Boy maxaa leedahay?
Sharma Boy.
Crazy hadda alaabee.
No, my brother Sharma Boy, you are baby bana.
Saaxiibka isagoo carab la wadana microphoneka aada ugu soo dhawaanaya, markaa wuxuu leeyahay lama fahmayba. Manaa wax buuri imika anu walaa kama fahmin, kugu soo celiya bal intaa eeg.
My brother Sharma Boyo, you are baby bana.
You are baby bana. Maxaa maxay?
So we know waxaa noqotaa tii daltiisa iyo diintiisa iyo waalidiintiisa afa Allah kaa dhilo ani may soo jaaraysidii.
Yaa salaam, carabi ayaad fariintaas kuu soo marinay. Waaya, maxaa aragteen heesta markaa soo qaadeen kadib? Maxaa la kulanteen idinka?
Heesta horta markaa muuqaalkeeda aragnay, muuqaalkeeda anigu markaan duubayna caadiyana lahayd. Ina lasoo caayna qalad bay idinku tahay.
Waaya, waa gabadhii tinta u jarneed, Farxiya Kabayare camal ahayd. Daawadayaasha inta badan waxay dhahayeen, gabadhan Farxiya Kabayare miyaa dhashay? Jawaabtu maxaa waa?
Fiiri, tinta anigu ii jirantay soo maaha? Haddaan jirtay anaa jacaylkayga ku jirta soo maaha? Waana jeclaa. Mideeda kale, markaa aniga nin iyo naag igu sheegaysaa, nin ma iyo ee naagan ba.
Ay gabadha waxba yara qalad fahansan tahay. Anagu kuma odhan maxaa tintana jaratay ee waxaan ku nidhi macnaha waa yara yaabtay gabadh tinta jaratay oo Farxiya Kabayare waa inaan aragno. Macnaha taaman anagu, laakiin ma odhan alla gabadhani tinta maxay la jaratay, way waalan tahay, waxaa lama odhan, okay.
Ii jirantay soo maaha? Haddaan jirtay anaa jacaylkayga ku jirta soo maaha? Waana jeclaa. Mideeda kale, markaa aniga nin iyo naag igu sheegaysaa, nin ma iyo ee naagan baan hay soo maaha?
Walaalo, gabadha nin maaha, idinku Ya.
Naag baan hay.
Naag waay baalka sax.
Saas miya? Daawade, naag waa gabadha.
Laakiin gabadhan maxay ku keentay inay timaa soo xirato, kadibna video soo duubto, ay tiraahdo kama sugayo dadka qaar inay igu tilmaamaan nin, sababtoo ah dee normal baan ahay? Caadi ahaanta markaad waxyaabaha qaar ee weli laakiin samaynaysid, waa inaad filataa in dadka qaar ay kasoo horjeestaan waxyaabaha aad samaynaysid, ma garanaysaa? Sababtoo ah waxaanaad samaynaysid dee wax ay dadku normal u arkaan maaha, ma garanaysaa? Waa wax dee lala yara yaabo. Marka iyadu malaa waxay raadinaysa uma malina in lagu taageero, taasina agama noqonaysa dee dad kula yaabo waad helaysaa.
Dadka dacwadeyn.
Xanaan Oosin, soo dhawow marka hore, fanaanada Jubbaland ah. Waayahay, maxaa la kulantaadna?
Wallaahi bilaa aada u dhawaay, waan faraxsanahay caawa inaa YouTube-kaaga ka muuqdo.
Maasha Allah.
Marka waxaa leeyahay dadkan Soomaalida dadka ku mashquulaya, mashquulka naga daaya. Aniga kumid waxaa kusoo qoraysa joojiya.
Ta kalena tani hal videoba aniga soo samaysay, ma garanaysaa? Macnaha videogu channelkan buu jiraa baan umalinayaa, laga yaaba inaan raash kasoo bixiyo. Weli kuma duldhufan, laakiin waan arkay sawirkayga iyo gabadhan iyo Diriso meesha ku qoran. Mise Diriso kuma qorin meesha horta? Adu wax saa u eg buu ah. Marka way iga soo hadashay, ma garanaysaa? Laakiinse videogan baa ka yara macaanaa, sababtoo ah labadiiba way wada taagan yihiin meesha, ta kalena wixii muhiimaddaa bay ka hadlayaan. Marka sababtaasaan videoguna soo horreysiinayaa.
Walaalo, mashquulka jooji. Maxaa rafaadka iyo dagaalka awadi? Maxaa loo dhahay adiga khaasatan, Xanaan?
Aniga walahi.
Ta kalena haddii commentiga lagugu soo qoray alla gabadhan maxay timaa la xiiratay, ma nin baa, taa macnaheedu cay maaha ee waa lagula yaabi weeyaan. Caydu waa marka lagu caayo dee, manaa cay fahmis male. Marka haddii dadku kusoo qoreen alla gabadhani wallaahi Farxi Kabayare waa tahay, maxay saas u gashay, cay ma aha, okay.
Aada liicaana wax badanaa lagu dhahay. Marka waxaa leeyahay mashquulka dadka daa, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Maxaa?
Qof walba waxaa waay talent gaar uu leeyahay.
Qof walba talent gaar uu leeyahay kulaha, oo markaa hataan timaa soo xirto talent weya miyaa? Saaxiibkaa jey buu yahay. May waxaas talent baa waa isbedel uu qofku sameeyey. Tusaale ahaan imkaan odaa timaa iska dhukuro, waa isbedel aan sameeyey, laakiin talent aan leeyahay ma aha.
Leeyahay sheekooyin iyo waxyaabo.
Joogteena waa mashquulka naga daaya.
Dadooyin oo ciyaalo.
Ay carablo iska wala laguma fahmay wallaahi, ma fahmin baa waxaad ka hadlaysid.
Waa nin dhalatay, waa dhalaysiin, waa nin dhashay walaashiin maanta dadweyne qof.
Horta xariifa nambarkiisu meesha kusoo qorno.
Hay, muxuu leeyahay?
Xanaan Ozil waan kaa helay, nambarkayga waa kinaa.
Hadduu ku daawanaya maxaa leedahay?
Saaxiib, haddaa ana arabti ma fahmino.
Waa inaad dhaqaale haysato abakooda.
Soo maraa wadda usoo.
Qaala nin Nairobi jooga.
Maxaa tiri? Nin Nairobi jooga?
Nin Nairobi jooga shid ee namar.
Waxay rabtaa kuwa Nairobi maaha, Norway kuwa joogay rabtaa. Eega mela socotaa Cabdi, mela socotaa kuwa shiida mar oo kula adigu shiid baa dee saan u malanaya dee kulli. Markaa dadka shiidka ina nacdin maaha. Eeg, tusaale yar buu kusoo qaadanayaa. Haddaad qof maskiina tahay, masaakiintana kasoo horjeestid, maanta waa inaad ku faantaan inaad masaakiin tahay, sababtoo ah dee adaa masaakiinaba. Marka adigoo masaakiin inaad tirahdid maa masaakiimintaan ma jecli, waxaasoo kale yara qalad macnaha marka si loo yara eega dee.
Nin kalkacsnaaro kisteestaaro.
Fadlan, Xanaan Osin waa fanaanada Jubbaland ah, Kismaayo.
Ta Kalena waa fanaanad kula ah. Anu mana arkay weli iyadoo heesaysa gabadhani.
Axmed Madoobe iyo tiimkiisii madaxweynaha waxaa ka hadlayaa.
Fanaaniinta reer Jubbaland inta waan ka salaamaya dhammaan kulli fanaaniinta reer Jubbaland. Waan jeclaa meel aan kasoo muuqdo waa.
Wiilof.
Antayo.
Waaya, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, Xanan, heese badanaa soo qaaday.
Heesaha badan jabaca.
Tahay gabadhan ma heesay soo qaataa mise fanaaniinta ayay fiidiyoga la soo duubtaa? Eegada, anu markaan fanaan maqlo waa qof heesa, laakiin markaan maqlo qof fanaaniinta agso socda, dee qofkaas waa jilaa, waa matale. Markaa gabadhan ma fanaanada mise waa jilaa? Eeg, labadaa kala qaada, way kala duwan yihiin. Marka fanaanaha awlin hadday fanaaniinta heesahooda ku dhex jirto ee waxaad tiraadin jilaa.
Sharma Boy muuqaalka aada gashay iyo heesaha soo qaaday, yaa aflagaado badnaa isleedahay?
Heestii Sharma Boy.
Maxaa dhacay?
Wala aqaano wallaahi, saa yacni muuqaalka ala soo jirnay.
Waaya, tinta yaa u jira? Admaa u jira qoftaan?
Ha, laakiin waxay kasoo jaratay inaan taa wadaar jeclaan lahaa mana ala, laakiin iska daadee Nairobi waa normal malaya, sababtoo haddee badanaa dad Soomaali ma joogaan, magaranaysaa? 10% weeyaan Soomaalidu, 90 kalena waa dada kale, magaranaysaa? Markaa waa la helayaa meelo gabdhaha loogu dhukura dee Soomaalida.
Maya, qofta Nairobi kusoo jirtay.
Waaya, saama igu dhiib mikrofoonka. Saama, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, tinta yaa kuu jira adiga?
War aniga tinta weligii waan jirin jiray, wax igu mashquulana ma arkin.
Walle.
Meel lagu mashquulo waa Xamar baa arkin kow iyada ay ah. Ayagaa ku weya meel lagu mashquulaba.
War Xamar mashquulka joojiya saas.
Laakiin anu waxaa u malinayaa gabadhani caadi ha. Horta mid baa ku sheegaya, timaha inay gabdhuhu jartaan lagama soo horjeedo, magaranaysaa? Gabadhu haddii ay xanuunsanayso ama madaxu xanuuno ama ay rabto in iska raaxaysato, timaha isku dhukuri kartaa, khiyaar bay leedahay, magaranaysaa? Laakiinse gabadhan waxay intaa kaga duwan tahay, wadaday ku maraysaa, heesaa kusoo duubaysaa, intaas kaga duwan tahay. Laakiin gabadhu inay iska dhukurto waa iska caadi, sababtoo hadda doonaysa inay raaxaysato waa caadi, annagu waan dhukuranaa, markaa waa normal. Laakiinse markaad intaad dhukuratid aad wadada ku socotay ama video kusoo duduutid baa yara xun, ma garanaysaa? Marka intaas ku kala duwan yihiin.
Ku fiiraayan
Horta reer Xamarka ceeb maaha, waa caadadooda walaalayaal. Qolalka qoto qooti lala wareejinaya naga daayaan.
Qolka qoota qoota reer Xamarka aad kuma jiro, ee Soomaalida oo dhan baa ku jirta. Marka waa sababta u malaa sababta lagu wareejinayo. Aad iyo aad baa ugu mahadsan daawashada video waa daawatay. Inaad ku cusub tahay, fadlan ha ilaawina YouTube channelka subscribe saartid, ha ilaawina dharkayga iibsatid, description hoostaad ka helaysaa. Khayr baan baan rajeynayaa.